Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaad nagala socotaan Somali Irish Center. Waxaynu isku dayeynay runtii dadka Soomaalida ee dalkan Ireland ku nool inaynu fahansiino waaqiciga iyo nolosha iyo wadankan, si ay runtii si wanaagsan oo nabad leh ay ula qabsan lahaayeen wadankana, xaqiisa waxa ay ku leeyihiin ay baran lahaayeen, iyagana xaqa lagu leeyahay iyo waajibaadka saaran ay ogaan lahaayeen. Haddii ay dhacdo in baasaboorkaaga lagaa xado, haddii ama uu lumo ama uu dhaawac gaadho, waxaad idana xaq u leedahay markaasi inaad dalban karto mid cusub, taasoo kuu saamaxaysa inaad runtii lagu bedelo. Waxaase muhiima in qofku haddii uu ka lumo iyo haddii dhibaata baasaboorkiisa gaadhaba, uu marka ugu horeysaba uu la xidhiidho cidda ay khusayso oo ah booliska, kuwaasoo markaa caddayn uu ka keensanayo. Caddayntaasna markaasi ay ka keensanayso marka ay noqoto markaasi in uu wixiisii lumeen, meeshii ku lumeenna uu keeno. Waraaqdaasi markaasi waxay u siinaysaa markaasi fursad dahaba in qofku wixiisii markaasi loo hayo. Haddii markaasi uu kaa lumo adigoo dibadda jooga oo wadanka magaranaysa ka maqana, waxaad la xiriiri kartaa safaaradda Irishku ay ku leeyihiin meesha aad joogto, si markaasi lagu siiyo mid bedelkiisa ama lagu siiyo markaasi baasaboor aad markaasi ku socdaali karto oo si dhaqsa aad wadanka ugaga iman karto. Taasina markaa waxay kuu siinaysaa markaa fursad ah inaad dalka dib ugu soo noqoto, baasaboorka mid lamida lagu siiyo. Marka haddii uu dhaco baasaboorkii uu la xadana, maxaa aad samayn doontaa? Marka waxay runtii u baahan tahay marka laga xado inaad markiiba runtii u sheegto booliiska, ood u sheegto in waxaagi ay ka lumeen, meesha aad joogtana runtii iyo qusuladaaba aad markaaba la xidhiidho. Haddii markaasi uu kaa lumayna, markaa sida ugu dhaqsaha badan inaad report garayso, aad u geyso adigoo booliiska u sheegaya. Waxaana runtii markaa ay noqonaysaa marka inaad markaa 3 cisho ay qaadato markaasi in haddii waraaqda aad haysato lumitaanka ood markaasi u gudbiso. Taasna markaasi aad iyo aad haddii waddanka dibadiisa joogto uu kaa lumayna, waxaa laga yaabaa safaaradaasi inay ku siiso mid deg dega oo aad waddanka kaga soo bixi karto si aad halkan u timaado baasaboor cusub heshato. Marka waxaase muhiima meel kasta ood joogto inaad u sheegto boolisku inuu kaa lumay, iyo sidoo kale inaad safaaradda la xidhiidho meesha aad joogto. Haddii markaa uu dhaawacmay ama jildigu dhaawacmay ama wax soo gaadheenna, waxa weeyaan isna waxaad u baahan tahay markaasi inaad la xidhiidho si lagugu bedelo. Waxaana markaa dhici karta markaa in lagu bedelo sida ugu degdegsiimaha badan leh. Kharashka iyo lacagta ku baxaysana ilaa 80 euro weeyaan ama 95 meelahaas noqonaya. Marka baasaboorada laftooda way kala duwan yihiin. Qaarkood baa 34 page oo 10 sannadood, qaar waa ka ballaaran yihiin, waa 66 page oo 10 sannadooda. Marka way ka lacag badan yihiin kuwaas marka la doonayo in lagu print gareeyo. Marka haddii ay travel tahay degdegana, waxaad u baahan tahay ilaa 30 ilaa inta 80 udhexaysa. Waxaana ka dalban kartaa safaaradda ama waa xafiiska baasaboorada ee dalkan Ireland.